Gabaldhicii shalay markii magaalada Baydhabo ay ka kala dhaceen laba qarax oo ismiidaamin ahaa, kuwaasoo ay fuliyeen laba qof oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa iskuna qarxiyey bartamaha magaalada Baydhabo. Goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen waxa ay kala ahaayeen maqaayad lagu magacaabo Beder iyo Hotel Bilan oo bulshada galbihii ay isugu yimaadaan. Weerarada qaraxyada ahaa waxa ay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Inta la xaqiijiyey waxaa labada weerar ku naf waayey 21 qof, halka afartameeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Mashquul iyo gurmad xooggan oo loo sameeyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarada kadib, waxaa maanta Baydhabo ka soo degtay diyaarad ka timid dowladda dhexe, taa oo siday daawo, iyadoona dhaawacyo culus oo Baydhabo wax looga qaban waayena loo qaaday magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa booqday cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, iyagoo mid mid u wareystay dhaawacyadii jiifay dhakhtarka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdicasiis Lafta Gareen oo deeqda dawada ah ka keenay magaalada Muqdisho, agaasimaha cisbitaalka Baydhabo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xarunta cisbitaalka warfidiyeenka kula hadlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa masiibadii maalin habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Baydhabo oo kuwa arxanlayaalka ay u geysteen shacabkii reer Baydhabo. Waxaan si guud uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda iyo mas'uuliyiinteeda. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Koonfur Galbeed way fiicnaayeen, nabad badan bay qabeen, ayaga amnigooda ka shaqaynhayay, hay'adaha amniga ayagaa la shaqaynhayay, inay sidii amnigooda u sugaan oo aanan la hoosaasinin, aanan la qaldin, oo ay ka fikiraan nabaddooda iyo say ula shaqayn lahaayeen hay'adaha amniga. Intaasaan ummadda Koonfur Galbeed ku guubaabinaynaa. Waxaan ahayn wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku nimid baaqii uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay, oo ka jawaabayay masiibadii dhacday, in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda ugu gurmato dhibaatada ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi hordhaca baan ahayn, arrintaasaan ka jawaabaynoon ka soconnay. Waxaan keennay deeq daawo ah. Waxaan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaaho bukaankii inta wax looga qaban waayey waxaan geynaynaa isbitaal, hadday dibadda noqoto iyo hadday gudaha noqotaba. Waxaan kaloo diyaar u nahay qayb kale oo daawo iyo qalab ah oo la keenayo lagu soo xoojinayo isbitaalka. Dowladda Soomaaliyeed saasay u garab taagan tahay. Baaqi madaxweynaha annagoo ka soconaan wafdi ahaan ku nimid.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka jawaabaysaa baaqii madaxweynaha xalay uu soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah in annaga aan maxaan raday si deg deg ah gargaar u gaarsiino ee reer Koonfur Galbeed. Waxaa run ahaantii aan uga tacsiyeynaynaa dhibaatada dhacday. Waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay. Ilaahay hadduu yidhaahdo inta dhimatayna Ilaahay u naxariiso, inta dhaawacana intii xaaladooda ay saamaxayso inaan ugu qaadno, inaan horey u qaadno ayaa nala amray oo na waajib ahaana na saaran. Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda reer Koonfur Galbeed dhibaatadan dhacday. Waxaana leenahay marxaladda lagu jiro darteed in ay ummaddu ay mar waliba foojignaato kana foojignaato ee camaasha noocan oo kale, amnigan in uu priority ugu horeeyo uu noqdo ayaan ku talinaynaa Ilaahay idinkiisa.
Waxaan cambaaraynayaa sida shacabka iyo mas'uuliyiinta iga horreysaba ay qabaan dadkii ka dambeeyay falkaas waxshinimada ah ee fulaynimada ah, qofka bini'aadamka ah oo aanan waxba garabsan kaa sii jeeda, attentionkiisa uusan kugu soo jeeda, ninka sida gaadma ah oo fulaynimo ah raganimo ka fog u soo weeraraya ayaan cambaaraynaya dadkii ku kacay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya meel walba ay joogaan inay isu biirsadaan cadowgaas bannaystay dhiigooda, inay si macno darrah u daadiyaan, inay iska qabtaan meel uga soo wada jeestaan. Runtii hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayagana waxaan faraynaa, amraynaa, khusuusan xilligan aanu ku jirno oo xilli xasaasi ah, in hawshii sugidda amniga ay shacabka u hayeen in intii iyo feejignaantaba intii ay ahayd in laga sii labalaabo, la feejignaado, la kordhiyo amnigana, waxa waaye la xoojiyo. Dadka isku dayaayana inay qalqal geliyaan bulshadan, abuuraan xaalad aanan jirin, shacabkaasna dhiiggooda ay bannaystaan, Hay'adaha amniga waxaanu ka codsanaynaa, faraynaana in gacan adagoo bir ah la qabto. Shacabkana waxaanu ugu baaqayaa inay gacan ku siiyaan hay'adaha amniga.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naharisa dadkii shalay cadowga oo gaadmada ka dili oo naftisna halligaayay, dadkana halligi. Runtii intii ka dhimata Ilaahay weynahay waayada nahariso, intii ka dhaawacantiin Ilaahay wali inka tuuganayna Ilaahay caafiyo oo caafimaad Ilaahay siiyo. Runtii cadowgan iniisu Soomaaliya qofban ka hirnay fadohayo, lan weyn, lan yar, culmo, caama, lan isdhaafo ma jaro. Arago haytan meen ka horreytaata runtii mar badan ayay istan hakal suubiyeen. Geeka waliba haytay maalintii oo 14 oo sanadkii hore dhibaatadii inka doranaysa Soomaaliya qaraxii kuwiin ay kudhiyi ummad badan ka halaagantay. Wayna diidanyina dadkuntan arrinteeda ini laku hadala. Ummadda Soomaaliyeedna wali goosatay 14-ta Oktoobar maalin halaaga ina leen arag, waana laku hadala, waana goosatay, waana walku hadale.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo Janaay.